Bismillahi raxmaan raxiim. Ku talagalkaygu wuxuu ahaa in la furo golaha maanta, kalfadhiga 26aad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, shir guddoon ahaan markaan isla eegnay, waxaan isla garanay inaanu qorshe howleedkii kalfadhiga, howlihii la qaban lahaa, aanu dhammaystiro 4ta cishee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka saasaanu u baajinay 4tii maalmood ee la fadhiisan lahaa. Waxaanu si rasmiya u furmayaa goluhu, hawshiisiina u bilaabanaya 15-ka bisha Sabtida soo socota.
Mudane guddoomiye, sababta ugu weyn ee golahu u baaqday ma la odhan karaa waa khilaafkii ka jiray golaha?
Anigu uma jeedo khilaaf weyn oo weli golaha dee sababi karaa saas inay dhacdo, laakiin hawshii aanu qaban lahayn kalfadhiga soo socota qorshaheedii baanu ku wada jiraa, waanan wada samaynaynaa shir guddoon ahaan. Sidaasaanu isku waafaqnay, sidaasaanu dib ugu dhignay annagoo wada jirna.
Guddoomiye, golaha waxaa horyaalay howlo ballaaran oo ay ka mid yihiin toddobada xubnood ee komishinka ansixintoodii. Dib u dhaceedu qaranka wuxuu ku keeni karaa in doorasho dib u dhacdo. Arrinta ayaa isaga muuqata.
Waa ka xumahayo, waxaa laga yaabaa dee waa wiig imika intan ugu badnaan ama waa 6 cisho. Marka haddii waxaan umaleyn lixdaa cisho inaan qaranka waxba yeelaynin, waxaa ka fiican in qorshe wanaagsan la sameeyo, goluhuna uu qorshaha ku furmo haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, ma ku rajo weynta in golahu uu furmo wiigaa kadib isagoo caadiya?
Kalsooni buuxda 100% baan ku qabaa inuu furmayo goluhu Sabtida soo socota 15-ka bisha, lana ansixiyo commissionkii waktiga ugu horreeya ajendaa la ansixiyo.